Jeclahay inaan halkaan uga hambaliyeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Galmudug oo maantay runtii maaragtay naaco weyn iyo gargaar weyn oo Allah subxaana watacaala xaggiisa uga ahaaday Ilaahay makeliyey guusha weyn maaragtay Galmudug ka dhacday, maaragtay runtii guul inta la qiyaasi kara ka weyn ah. Intaa ka sokow, runtii dowladda Soomaaliyeed hadda guul weyn bay uga dhigan tahay. Waa hadafkii iyo ujeedadii ay u taagneed, sidii hadda maaragtay hadalkii madaxweynaha aad ka maqlaysay, hiigsi aada iyo aada u weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay lahayd ayuu ahaa xoreynta dalka guud ahaan khawaarijta in laga saaro, si gaar ah magaalada Xaradheere oo aad og tahay madaxweynuhu marka uu safray Galmudug uu tegey dardaarankii uu ka jeediyey oo ahaa hadda meeshii aad maaragtay hadda aad codkiisa baahiseen. Marka runtii guul aada iyo aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan uga mahad celinayno, hambalyana aanu dirayno ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee mujaahidiinta ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee la howlgelaya iyo ciidanka maaragtay daraawiishta Galmudug dhammaantood ayaan hambalyo u diraynaa. Waxaana runtii u aragnaa maalin taariikhi ah, maalin kamid a maalmaha taariikhda oo qaaliga ah, maalin dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u ah guul iyo farax weyn, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ahna u ah murugo iyo uur ku taallo iyo xanuun weyn.
Istaraatiijiyadda ay magaalooyinkan u leedahay in dhabarka la jebiyo argagixisada oo guud ahaan gobolada, gaar ahaan Xaradheere oo lagu tilmaamo magaalo istraatiiji ah oo maaragtay kooxda dhabarka jebin doonto marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ama deegaanada kooban ee ay kaga sugnaayeen goboladaas, bal ka waran istaraatiijiyadda ay u leedahay degmadaas?
Waa mahadsan tahay Mustaf. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan runtii fahamsanayn Xaradheere iyo maxay muhiim u tahay, sida hadda su-aasha aad uga tahay. Xaradheere horta waa mid kamid a magaalooyinka ugu faca weyn goboladaas maaragtay dhexe ee Soomaaliya, gobolka Mudug, waana mid kamid a degmooyinka ugu horreeyey, magaalooyinka ugu horreeyey ee degmo noqday Soomaaliya ayay kamid tahay. Magaalo fac weyn oo taariikhi ah oo ilbaxa oo dad kala duwan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin waaye. Marka horta marka koowaad magaalo ahaan ayay kamid tahay Soomaaliya marka la maabgareeyo goobaha ugu horeyso ishu qabato ayay kamid tahay. Sababtuna waa magaaladaas de magaalo weyn oo qadiimi ah oo ilbaxa oo dad badan oo taariikh lo kasoo jeedaan, magaalo fac weyn inay tahay waa marka koowaad. Marka labaad, nimanka khawaarijtii iyagoo ka faa'iideysanaya ahmiyadda ay magaaladaasi leedahay ayay ka dhigteen runtii mid kamid a xarumaha ugu waaweyn ee guud ahaan dalka ay leeyihiin. Waxaa la dhihi karaa haddaysan magaalada labaad ahayn waa magaalada saddexaad dalka oo dhan meelaha ay haysteen, meelaha ugu muhiimsanaa ayay maaragtay kamid ahayd oo runtii ay maaragtay waxyaabo kala duwan u isticmaali jireen. Marka horta magaalada waxaa muhiim ka dhigaya kow taariikhdeeda iyo siday magaalo fac weyn u tahay. Laba, waxaa muhiim ka dhigaya goobta ay ku taallo oo ah magaalo badda iyo biriga labadaba xiriir wanaagsan lale, qabaa'il kala duwan oo fara badan oo Soomaaliyeed ay ku hareereysan yihiin oo dhinacyada ay ka degan yihiin. Goobta marka ay ku taallahay goob sidaas istaraatiiji u ah ayay tahay. Khawaarijtu waxay u isticmaali jireen saddex arrimood oo waaweyn. Midda koowaad waxay u ahayd xarun tababar oo caruurta ay ka xoogaan oo ay ka dhacaan qoysaska Soomaaliyeed oo meelo kala duwan oo dalka ay kasoo ururiyaan. Halkaasi waxay u ahayd xarun tababar oo weyn oo ay kasoo saari jireen dhalinyarada ay marin habaabiyeen oo ay khaldeen. Labo, waxay u ahayd meel ay u isticmaali jireen in argagixisada ajaanibta ah ee dibadda uga imaanaysa ahi ay uga yimaadaan oo ay kasoo dejiyaan, sababtoo ah magaaladaas waxaa ku hareereysan dekado badan oo macmala oo yaryar ayaa jira oo ay sahlan tahay in si sahlan wax looga dhoofiyo waxna looga soo dejiyo. Marka dadka argagixisada ee khawaarijta ah ee dibadda ay ka keeni jireen meesha ay dalka kasoo geli jireen ayay maaragta ahayd oo ahmiyad weyn u lahayd. Arrinta saddexaad waxay ahayd qalabka ay ku dagaalamaan oo hubka uu ugu horeeyo iyo waxyaabaha kaleeto ee sharci darrada ay waddanka ay soo geliyaan oo ay ku jiraan qalabka qaraxyada ka sameeyaan, iyagana meeshay kasoo dejin jireen ayay ahayd oo ugu weyn oo maaragtay adeega ugu badan ay iyadana kasoo dejin jireen. Marka meel noocaas ahay u ahayd dhaqaalaha maaragtay ay dibadda u diraan iyo midka gudaha ka helaan intaba muhiimay u ahayd. Argagixisada caalamiga ay waddanka keenaan ay muhiim ugu ahayd. Hubka iyo qalabka qaraxyada iyo waxa la xiriira isticmaalaan ayay muhiim ugu ahayd.
Maleeshiyaadkooda inay ku tababaraan iyo gaar ahaan carruurta Soomaaliyeed ay qoysaskii dhala kasoo dhacaan bay muhiim ugu ahayd. Sidaasoo kaleeto qabaa'ilka degan gobolada Mudug iyo Galgaduud, maadaama ay tahay gobolkaas marka la fiiriyo Galmudug waa magaalada ugu badan ayaan dhihi karaa ee qabaa'ilku ay wada degan yihiin. Marka mar kasta inay markay rabaan qabaa'ilka inay cabsi geliyaan ama isku keenaan ama kulamo u qabtaan meesha u isticmaali jireen ayay ahayd. Marka ahmiyad sidaa u weyn bay ugu fadhiisay dowladduna, iyadoo dee taa dareensan ayaa sababta madaxweynuhu u carabaabay oo u magacaabay oo ahmiyadda gaarka ulahaydna taasaa kamid a.
Oo xukuumadda dan qaran iyo guud ahaan madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu sarreeyo waxay horey u ballan qaadeen deegaanada laga xoreeyo argagixisada ama khawaarijta laga xoreeyo in markiiba adeegyadii bulshada intii la awoodi karo oo laba qaybood weliba xukuumaddu u qaybisay. Sidaan ognahayna deegaanada argagixisadu ay ku sugan yihiin noloshii bulshadoo dhan ayay kooxdu baabi'isay. Marka qorshaha xukuumadda waktiga dhow muxuu yahay?
Xukuumadda waa waktiga dhow waxay tahay, sidaan marar badan ba sheegnay, dagaalkan waa dagaal runtii si wanaagsan loo qorsheeyey, qorshe wanaagsanna ay dowladdu ka leedahay. Fayskiisa koowaad waa in dhulka la xoreeyo oo khawaarijta laga saaro. Isla marka la xoreeyana waxaa ku xigta barnaamijka la yidhaahdo xasilinta, oo ah qorshe ay wasaaradda arrimaha guduhu hogaamiso oo loogu talagalay in adeegyadii bulshada lagu gaarsiiyo iyo dowladnimadii dhulkaas khawaarijta laga saaray ayaa ka bilaaban doona, oo ay ugu horeyso in amnigii la sugo oo booliskii loo sameeyo oo maxkamadihii loo sameeyo oo maamuladii degmooyinka loo sameeyo oo adeegyada caafimaadka iyo kuwa waxbarashada iyo wadooyinka iyo wixii la xiriiray loo sameeyo. Marka la nadiifiyo, sida meelo kaleeta dhacdayba, waxay filanaysaa Xaradheere Ilahay idinkiis waa inay adeegyo hesho, waa inay nabadgelyo hesho, waa inay cadaalad hesho, waa inay xorriyad hesho, waa inay magaalo caadi ah oo nabdoon oo dadkeedu sida caadiga ah oo maaragtay ay u nool yihiin inay noqotaan insha Allahu tacaala. Taasaa ku xigta, waana diyaarsan tahay, waana fulaysaa.
Dhalinyaro badana marka sidan oo kale kooxaha khawaarijta loo jebiyo meelo muhiima looga qabsado, dhalinyaro badan oo ay marka hore ama khaldeen ama si dagaalka ugu qasbayeen baa weli laga yaabaa inay ama Xaradheere iyo aagaga la midka ah ay suurtagal tahay inay ama isi soo dhiibaan ama rabaan in kooxahaas laga badbaadiyo. Xukuumadda iyo guud ahaan dowladduna waatay hore maaragtay fursad u siis, weli fursaddii ma u furan tahay? Maxaadse dhihi lahayd dhalinyarada suurtagalka ay tahay inay isi soo dhiibaan oo argagixisada ka tirsan?
Runtii dhalinyaradaas de haddii wixii wax maqlaayo oo dhagahoodu furan yihiin, waxaa ku filan hadalkii madaxweynaha hadda maalmo ka hor uu masaajidka ka sheegay oo uu yidhi: fikirka ayaan collanahay, iyaga col lama nihin, fikirkooda ayaan diidanahay khawaarijka ah oo argagixisada ah. Qof kasta oo kamida oo ka hara fikirkaas oo caddeeya fikirkaas inuu ka haray, kadibna la marsiiyo dariiqooyinka hubinta iyo hay-adaha loogu talagalay inay hubiyaan, wuxuu xor u yahay inuu dalkiisa kusoo noqdo, wuxuu xor yahay inuu noloshiisa caadigaa wato, wuxuu xor u yahay inuu sidii qof caadi ah u noolaado. Taas ayuu u furan yahay. Midka ku hara fikirka ee raba inuu ama maaragtay ku dagaalamo, ku dhinto, ama raba isagoo fikirkii wata inuu bulshada ku dhex dhuunto, ama raba in maaragtay uu maaragtay uunan marin dariiqa loogu talagalana, fursad ma laha kaasi. Dowladda Soomaaliya agteeda fursad ma laha. Marka dhalinyarada Soomaaliya waxaan leenahay, fariintii uu madaxweynuhu jeediyey oo dowladdu jeedisay dib u dhegeysta, dib u arka, ka hara fikirkaasi. Caqiide ahaana hore ugu dumay oo horaa dadka Soomaaliyeed usoo arkay oo adigu dhibaatayseen, iyo diin ahaan inuuna diin ahayn, awood ahaan iyo tabar ahaanna waa dumay oo maalinba maalinta ka dambaysa dildilaac iyo burbur ayaa ku socda, hadda gabagaba ayuu joogaa. Marka inta derbiga ugu dambeeya khawaarijtu aanu kugu soo dumin, ka hoos bax fikirkooda, ka har, iscaddee oo fikirkooda inaad ka hartay caddee, isku dhiib hay-adaha loogu talagalay inay ku hubiyaan inaad fikirkii ka hartay, kadibna bulshadaada dib ugu noqo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya ayuu ahaa oo khadka toos ugu jiray. Waxa uu iga warramayay guud ahaan xukuumadda iyo kaalinteeda ku aadan howlgalladan gobolada Mudug iyo Galgaduud ka socda oo deegaano muhiima ama magaalooyin muhiim ah khawaarijta Al-Shabaab laga saaray oo Xaradheere ay ka mid tahay iyo Galcad, meelo kalena Al-Shabaab lagu soo warramayo inayba isaga sii baxayaan oo marooyinkooda ay kasii xirxiranayaan, ciidanka qarankana ay weli kusii socdaan.
Inta deegaan walba oo gobolada Soomaaliya ka tirsanna ciidamada qaranku ay heegan ugu jiraan inay cadowga Khawaarijta Al-Shabaab ay ka dulqaadaan. Deegaano badanna dadka Soomaaliyeed laga dulqaaday, kuwo kalena hadda qorshuhu yahay in waqtiyada soo socda si dhow looga dulqaado cadowga Khawaarijta ee Al-Shabaab.